Imikana waxaynu xadhigga ka jari doonnaa xafiiskii guud ee urur siyaasadeedku ku yeelanayay gobolka Gabiley. Haddaynu xadhigga ka jarannaa, waa baariganaa insha Allah, xafiis guulaysta idam Alleh.
Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Hoggaanka urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska urur siyaasadeedkaasi ku yeelan doono magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Qaar ka mid ah dhalinyarta, haweenka, aqoon-yahanka iyo haldoorka magaalada Gabiley oo ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jarkani ayaana hoggaanka ku soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Barwaaqo iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi oo weheliyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Gabiley ayaana si wada jira xadhigga uga jaray xaruntani.
Xafiiska ururka Barwaaqo uu ku yeelanayo gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya afka ururka Barwaaqo ee gobolka Gabiley, kuna hadlaya magaca guddoomiyaha ururka Barwaaqo ee gobolka, waxaan ku soo dhoweynayaa urur siyaasadeedka Barwaaqo gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu noqon doonaa ururada waxa weeyaan gobolka Gabiley awoodda ugu weyn, insha Allahu tacaala, yeelan doona. Ka dhalinyar ahaanna fursadaha iyo jaanisyada waaweyn waxa weeyaan ururka Barwaaqo ayuu dhalinyarta u hayaa.
Walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa oo xafiiskaa idinku furannaa in uu Barwaaqa noqdo urur ay leeyihiin dhallinyarada Somaliland, urur aan la kala xigsan, urur aan la kala lahayn, urur aan loo kala dhoweyn, urur aan nina nin ka sheegan. Ururkani wuxuu ururada kale kaga gedisan yahay waxa weeyaan waa urur dhallinyaro. Halkaa maanka geliya. Guddoomiyahayaga, guddoomiye ku-xigeennadayada, cidda xil noo haysa, dhammaantood waa dhallinyaro. Markaa waa astaan aanu dheernahay ururada iyo xisbiyadii hore. Intaa kadib, walaalayaal, dhowaan waxay nagu soo aadan doorashooyinkii isku sidkanaa, tii madaxtooyada iyo tii ururadu ay xisbiyada ugu gudbayeen. Ka Barwaaqo ahaan codsigaygu wuxuu ku aadan yahay, madaxweynuhu waa halkiisa oo annagu shaqo kuma lihiinoo madaxweyne la dooranayo ma nihin, laakiin waxaan doonnaa inaannu samayno oo abuurno oo alkunno xisbi ay leedahay dhallinyarada Somaliland. Si taa loo helo, waxaannu idinka baahannahay hiil cod.
Sida afhayeenkuba sheegay, dalka waxaa soo ragaadiyey odayaal waaweyn oo saaxaddii ka saaray dhallinyaradii maskaxda furnayd ee muruqa furnayd ee u diyaar ahayd inay isbeddel sameeyaan, saaxadda ka xidhay, wax badanoo runtii ee dib u dhacana sababay. Maanta ururka Barwaaqo, saa la sheegay, waxaa isugu yimid dhallinyaro, hadday tahay hoggaanka, hadday tahay fulinta, hadday tahay golaha dhexe, hadday tahay taageerayaasha gobol kasta u degan. Dhammaan waa ururkii dhallinyarada, waa ururka qura ee lagu midaysay min galbeed ilaa bari, waa ururka qura, ururka Barwaaqo. Insha Allahu tacaala waa ururka laga rajaynaya markuu xisbi noqdo ee uu hoggaanka qabto inuu isbeddel muujiyo. Isbeddel baa la sheegaa. Run ahaantii isbeddelku waxa weeyaan dadkaa wax beddel, magac isbeddel laguma sameeyo. Ninkii shalay aad ogeyd wuxuu soo qarribay, ninkaad shalay ogeyd wuxuu soo khalday, ninkaad shalay ogeyd cawaaqibkii dalka uu gaadhsiiyey, haddana maanta kule isbeddel baan doonayaa. Dee waad garanaysaa isbeddel inaanu keenahayn, laakiin qofka isbeddel keenaya dee waa la garanayaa.
Shacabka reer Somaliland, Barwaaqo markaa waa maxay fariinta ay sidaa haddaba? Barwaaqo waxay sidaa fariin ah kow, inay nasiso odayada inoo soo shaqeeyey ee daalay, oo ay tidhaahdo: maamuus baad leedihiin, mudnaanna waad leedihiin, senior citizen soo shaqeeyeyna waa tihiin, waa daasheen, da'diinnu 80 way dhaaftay, uma baahnidiin xukun aad sii haysataan ee waxaad u baahan tihiin xanaano la idin siiya, idinkuya fadhiista. Waa kow, waa Barwaaqa inay ku tirahday rabtaa. Laba, Barwaaqa maxay rabtaa? Barwaaqa waxay rabtaa dal la wada leeyahay, dal mid ah iyo dad mid ah. Waayo waxaynu idaacadaha ka maqalnaa annagoo ree hebela, annagoo kaniya, bari baan joognaa, buurahaan ranjiyeynaa, badahaan engejinnaa, annagaa ree hebel weligayaba ka adkaan jirnay, annagaa kuwan eryan jirnay, awowgood baan dili jirnay. Waxay rabtaa Barwaaqa inay tirtirto oo ay dadku noqdaan dad isku mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo dad qurux badan oo weliba dhalinyaro badan oo hortayda tuban oo ah dadkii aan sugayey. Kole hadalkii waa la dhameeyey.
Wax badanna ma odhanayo. Soomaalida waxay tidhahdaa aamin gaaban iyo rageed gaaban, laakiin hal midumaan horta waan bogaadinayaa tiimkii reer Barwaaqo ee gobolka Gabiley iska xilqaamay. Waana tiim markii horena kalsooni aanu ku dooranay, iminkana aanu ku qabno, aan aaminsannahay inay gobolka iyo nawaaxigiisa isku dubaridi doonaan insha Allah. Waa haddii laakiin idinku kala shaqaysaan. Wax kasta waxay ka bilaabmaa intaa hortaagan iyo inta kale aad gaadhsiisaan insha Allah bismillahi kariim. Hal mid haddaan ku yaro noqdo, in badan waxa laga dhawaajiyay Somaliland odayaa wareeriyey. Dee odayadaas horta waddanka malada yihiin baa meesha taalla. Somaliland 32 sanay jirtay, waxay u baahan tahay siyaasi 32 sano jira oo la dareena bulshada. Markaa kiinada cirka inooga soo dhici maayo, isagoo adduunka lagu soo tababaray inoo iman maaye, innagaa iska dhex saaraynaa. Saa la sheegayana Xirsi iyo Xaashi iyo ciddaa bariga nooga timaada buus baynu ku wada qabanana. Annagu reer bari baanu nahay, haddana waxaanu diyaar u nahay in isbeddel dhalinyaro dhaco. Waxaanu diyaar u nahay Somaliland la wada leeyahay in la helo. Somaliland la wada leeyahay meeshii laga wada heli karaya aanu ka doonaynaa. Somaliland la wada leeyahay haddii Burco laga waayo, kashiisa laga waayo, Somaliland la wada leeyahay meeshii laga heli karayo aanu ka doonaynaa, diyaarna aanu nahay. Idinkiinii laydinka heli karayay ayaa hee war idiin yaallaa. Marka waxaan rajayn doonaa dhalinyaradiina firfircoon iska rab taagi doontaan. Siiba habluhu kama maaranto siyaasadda, shidaalkeedu waa dumar. Marka waxaan rajayn doonaa hablahayga sharafta badan oo weliba aan Gebiri ku hubo hablo aqoon.
Iskugu timaaday. Asalaamu calaykum dhalinyarta meesha iskugu timaaday. Isagaan la maqlayne. Asalaamu calaykum baa leeyahay dhalinyarta meesha iskugu timaaday. Madaxda ururkana waan kusoo dhaweynaynaa gobolka ayaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si fiican ula shaqeyno madaxda ururka. Waxaana ka codsanayaa dhalinyarta reer Gabiley inay codka labaad siiyaan ururka Barwaaqo. Waa urur dhalinyar ku dhisan, urur dad waaweyn ay ka taliyaan maaha. Waa urur dhammaantood madaxda ugu sarreysa ilaa kuwa ugu hooseeya dhammaantood dhalinyara. Waan kusoo dhaweynaynaa madaxda ururka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.